Kulanti habboon, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah shirkii madaxda maamul goboleedyada ay ku yeelan lahaayeen magaalada Garowe oo loo wareejiyey wadanka Kenya kadib markii Axmed Madoobe uu tagi waayey magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Gudoomiyaha guddiga dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Genaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, oo ku baaqay in si deg deg ah xarunta Xalane looga saaro wadamada hisheeye oo uu sheegay inay kasoo horjeedaan qarannimada Soomaaliya. Musharaxa madaxweyne ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdiraxmaan Odawaa, oo ka horyimid qorshaha guddiga farsamada iyo dowladda Soomaaliya ay ka wadaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Shirweyne u dhexeeyay ergooyin kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaaga iyo Togdheer oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Shir ka dhacay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo oo fashil kusoo dhammaaday iyo xaalada magaalada Baardheere oo marba mar ka dambaysa kasii daraysa. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo guri ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya hub fara badan kasoo bixiyay iyo howlgallo xoogan oo socda. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walba oo aad joogtaan, waqti wanaagsan daawadayaal. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogto waqtigii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna shir magaalada Garowe caasimada dowlad goboleedka Puntland ay ku yeelan lahaayeen madaxda maamul goboleedyada ayaa loo weeciyey wadanka Kenya kadib markii Axmed Madoobe uu waayay diyaaradu ku tago magaalada Garowe. Horey ayaa loogu ballamay in magaalada Garowe caasimada dowlad goboleedka Puntland lagu qabto shir muhiima kaas oo furmi lahaa 7da bishani, waxaana la sheegay inuu shirkaasi fashilmay markii Axmed Madoobe uu tagi waayey magaalada Garowe uuna waayay diyaarad iskaga kala gooshta magaalada Kismaayo iyo sidoo kaleeta Garowe. Badiba madaxda maamul goboleedyada shirkooda ayaa loo wareejiyey magaalada Nakuru ee wadanka Kenya, halkaasoo la filayo in lagu qabto haddii Eebe uu raalli ka noqdo, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedyada wadanka ka jira. Shirka ayaa la filayaa inuu qabsoomo 16-ka ilaa iyo 17-ka bishan sida uu qorshuhu yahay, siday noo xaqiijiyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Puntland. Waxaa sidoo kaleeto shirka ka qaybgeli doona madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Macalin Maxamuudka Al-Sunna Waljamaaca ee Galmudug. Waxaana la filayaa inay sidoo kaleeto shirka ay ka qayb galaan xubno sarsare oo ka tirsan mucaaradka dowladda Soomaaliya. Qorshooyinka looga hadlayo shirka waxa ay sheegeen qaar ka mid a maamul goboleedyada waynu kala hadalnay saraakiil muhiima in ay tahay arrimaha doorashooyinka, amniga iyo sidii layskaga kaashan lahaa inay doorasho ka dhacdo wadanka. Kulamadani loo gadiyey inay ka dhacaan wadanka Kenya ayaa horey loo filayay in magaalada Garowe ay ka qabsoomaan, iyadoona ay ku fashilmeen madaxda maamul goboleedyada inay halkaasi shir ku qabsadaan kadib markii qaarkood ay tegi waayeen. Waxaa sidoo kaleeta looga wada hadlayaa shirkaasi sidii looga qeyb qaadan lahaa doorashada ee maamul goboleedyadu door ugu yeelan lahaayeen iyo sidii mucaaradka loogu garabsiin lahaa arrimaha doorashooyinka iyo soo xulitaanka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana la filayaa in shirkaasi lasoo gebangabeeyo iyadoo ay goobjoog yihiin madax sarsare oo ka tirsan mucaaradka dowladda Soomaaliya. Dhowr jeer oo horeeta ayaa shirar looga soo horjeeda dowladda Soomaaliya lagu qabtay wadanka Kenya. Kenya waxay ka mid tahay dowladaha iminka xurgufta siyaasadeed ay kala dhaxaysa dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna martigelisaa mucaaradka ugu badan ee dowladda Soomaaliya. Lama oga sida dowladda Soomaaliya ay ka yeeli doonto shirkan muhiimka ee ka dhacaya gudaha wadanka Kenya iyo siday u aragto in maamul goboleedyada ay ku shiraan meel ka baxsan gudaha Soomaaliya kadib markay u suurtageli weysay inay ku shiraan magaalada Garowe ee horey loo qorsheeyey. Wararka qaarkood waxa ay sheegayaan mucaaradka dowladda Soomaaliya ay shirkaasi door weyn ka qaadanayaan, islamarkaasna ay kaga goleeyihiin sidii dowladda loogu cadaadin lahaa inay qabato doorasho xor iyo xalaal oo wadanka ka dhacda, sidoo kaleetana.
Ay dowladda Soomaaliya cadaadis ku saarayaan arrimaha maamul goboleedyada sida Galmudug oo kaleete, oo ay dowladda Soomaaliya ku jirto qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug. Dadka ka qaybgalaya uu ka mid yahay Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa dowladda Soomaaliya xiisad culusi kala dhexaysa, waxaana la filayaa in shirkaasi si weyn loogu falanqeeyo, iyadoo la sameyn doono hanaan iskaashi oo dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu ay iskula tacaalayaan marka ay eegayaan siyaasadaha qallafsan ee iminka u dhexeeya. Gudoomiyaha guddiga dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Genaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaa ku baaqay in si deg dega xarunta Xalane looga saaro wadamada hisheeye oo uu sheegay inay kasoo horjeedaan qarannimada Soomaaliya. Sareeye gaas Genaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waxa uu sheegay in wadamada hisheeye ee ku sugan xarunta Xalane ay kasoo horjeedaan qarannimada Soomaaliya, islamarkaasna aysan ka shaqeynayn danaha ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in siyaasi walba oo kabaqaad u noqda wadamada hisheeye ee ku sugan Xalane uu noqon doono mid aan dalkiisa waxba kusoo kordhin, islamarkaasna aysan suurtagal ahayn in qof aan la shaqeeya xarunta Xalane dadka degan uu Soomaaliya horumar gaarsiiyo. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dib u eegis degdega lagu sameeyo sii deganaanshaha xaruntaasi, oo uu sheegay inay ummadda Soomaaliyeed ay hagardaamo ku tahay, wadamada joogaana ay yihiin wadamo hisheeye oo doonaya inay Soomaaliya sii qasnaato. Siyaasi walba oo arrimaha kala shaqeeya kuwa degan Xalane waxa uu salkiisu ku dambeyn doonaa fashil iyo inuu wadanka Soomaaliyeed uu dibdhac ku keeno, ayuu yidhi Senator Genaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka hadlayay kulankii aqalka sare ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Senatarka ayaa wacad ku maray qof walba oo damiir leh looga baahan yahay inuu qaado tillaabo muhiima oo uu wadanka ku gaarsiinayo inuu gaaro horumar buuxa, lagula xisaabtamayo kuwa u shaqeeya hesheeyaha, siduu hadalka u dhigay. Arrintan waxay kusoo aadaysaa iyadoo xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho dad badan ay welwel ka muujiyeen qaabka ay u shaqeysa iyo wadamada dhex degan oo langara waayay. Jananku waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho, gaar ahaana xarunta Xalane, laga jaangooyo siyaasada Soomaaliya, iyadoo aan la garanayn wadamada degan iyo sidoo kaleeta xarumaha sirdoon ee ku yaala. Taasna waxa uu sheegay inay dalka iyo madax banaanidiisa ay meelka dhac ku tahay. Sidoo kaleeta waxa uu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya looga baahan yahay inay il gaara ku hayaan waxyaabaha ka soconaya xarunta Xalane, oo uu sheegay in laga wado hagardaamada iyo sidoo kaleeta dib u dhaca ummadda Soomaaliyeed. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo in badan kasoo mid ahaa siyaasada Soomaaliya, islamarkaasna iminka guddoomiyaha guddiga dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa muujiyey walwalka xoogan ee uu ka qabo wadamada aan tirsiga lahayn ee ku sugan xarunta Xalane, taasoo aysan jirin cid ka tirsan madaxda dowladda Soomaaliya ee sida rasmiga u og dadka degan xarunta Xalane iyo sidoo kaleeta wadamada hesheeye ee xarumaha sirdoon ku leh Xalane. Dhowr jeer horeeta ayaa siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo aqoon-yahano waxay walwal ka muujiyeen qaabka ay u shaqeeyaan wadamada hesheeye ee ku sugan xarunta Xalane, oo ay ku tilmaameen inay tahay wadan yar oo gaara, islamarkaasna kor ka go-an, aanan loogeyn cidda ku jirta. Musharaxa madaxweyneha Galmudug Cabdiraxmaan Odawaa ayaa madaxda dowladda Soomaaliya iyo guddiga farsamada Galmudug qorshaha ay ka wadaan magaalada Dhuusamareeb ka horyimid. Xilli magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug lagu dhaariyey baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug, ayna doorteen guddoomiye ku-meel gaar ah, ayaa haddana musharax madaxweynaha Galmudug Cabdiraxmaan Odawaa waxuu dowladda Soomaaliya madaxdeeda iyo guddiga farsamo ee dowladda Soomaaliya magacowda ku eedeeyey inay weli faraha kula jiraan arrintii Galmudug, islamarkaasna aysan u dayn baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug oo asagu si rasmi ula wareegay sii waditaanka qorshooyinka doorasho ee dowlad goboleedka Galmudug. Cabdiraxmaan Odawaa waxa uu sheegay in guddiga dowladda Soomaaliya ay magacowday ee doorashada Galmudug uu waqtigiisi dhammaaday, mar hadday soo doorteen xildhibaanada baarlamanka Galmudug, loogana baahan yahay inay arrinta faraha kala baxaan si ay usii wadaan dadka la doortay oo ah baarlamanka Galmudug. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo guddiga farsamadu ay sameeyeen cadaalad darro badan, sidaasi darteedna ay iyagu u tanaasuleen danta deegaanka oo uu sheegay inay muhiim tahay. Waxa uuna sheegay in iminka looga baahan yahay madaxda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleta guddiga farsamadu ay faraha kala baxaan arrimaha doorashooyinka iyo howlaha baarlamanka Galmudug si ay qorshahooda u gutaan, asagoo sheegay inay ku qanacsan yihiin qaabka baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug iminka ay shaqadooda ku bilaabeen.
Cabdiraxmaan Odawaa waxa uu sheegay in guddiga farsamada looga baahan yahay inay ku laabtaan xarumihii ay ka shaqeyn jireen, maadaama uu sheegay inay inta badan ay yihiin dad u shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliya kana tirsan wasaaradaha dowladda. Waxa uu sheegay in waqtigii fasax ahaa ee loo soo diray Galmudug uu dhammaaday, islamarkaasna ay guteen shaqadii ay dowladda usoo xilsaaratay, loogana baahan yahay inay dib ugu laabtaan shaqooyinkooda, maadaama ay sameeyeen baarlaman Galmudug ay leedahay, baarlamankuna ay qaban doonaan doorashada Galmudug sida midda guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxa uu sheegay in markaseete iyagu ay fiirinayaan danta deegaanka inay u tanaasulayaan, waa haddii, ayuu yidhi, ay suurtagal tahay in laga wada shaqeeyo arrimaha dhismaha Galmudug. Wuxuuna uga digay dowladda Soomaaliya inay faragelin kusii hayso doorashada Galmudug, oo uu sheegay inay dowladdu cuburin kusoo samaysay intii ay ku samayn jirtay, islamarkaasna ay sadbursi iyo sidoo kaleeta wax isdabamarin ay ku. Eedeynta Cabdiraxmaan Odawaa waxa ay timid kadib markuu magaalada Dhuusamareeb u gaaro uuna kulamo gooni gooniya la yeeshay siyaasiyiin mucaarada iyo odayaal dhaqameed ku sugan magaaladaasi, oo uu kala hadlay qaabka ay wax u socdaan. Ay lahaayeen ergooyin iyo waxgarad ka kala socda gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer ayaa lagu soo gabangabeeyey magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Waxaa magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya lagu soo gabagabeeyey shira isdaba jooga oo uga socday ergooyin iskugu jira aqoon-yahanno, siyaasiyiin, qurbo joog iyo sidoo kaleete dad ayaguna si weyn looga yaqaano deegaanada gobolada Sool, Sanaag, Awdal iyo Togdheer. Shirkaas ayaa nuxurkiisu ahaa sidii shacabka ku dhaqan gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay u samaysan lahaayeen maamul goboleed ka turjumaya doonistooda iyo rabitaanka shacabka labada maamul ee Golis State iyo Awdal State, oo ah laba maamul oo kasoo horjeeda Somaliland, doonayana qaab waafaqsan federaalka Soomaaliya. Qodobada nuxurka heshiiska ay wada qaateen Awdal State iyo Golis State ayaa waxaa la sheegay in labaduba ay u midoobeen sidii ay u samaysan lahaayeen maamul goboleed ka shaqeeya danaha shacabka deegaanadaas. Qodobada ay labada dhinac ku heshiiyeen waxaa ka mid ah lamber 1, in labada maamul ay samaystaan midoob guud kaas oo astaan u ah qarannimada Soomaaliya. 2, in midnimada iyo qarannimada Soomaaliya ay tahay muqadis. 3, in labada maamul goboleed ay iska kaashadaan nabadgelyada xuduudaha iyo sidoo kaleeta dowlad goboleedyada iyo xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo xeebaha waqooyi iyo sidoo kaleeta guud ahaanba Geeska Afrika. Lamber 4, in dalada guud ee waqooyiga Soomaaliya ay si buuxda ula shaqeyso dowladda federaalka Soomaaliya. 6, in labada maamul goboleed ay ka mideysan yihiin siyaasadda difaaca iyo dhaqaalaha iyo difaaca dhulka Soomaaliyeed. 7, in dhammaanba muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay xuquuqda muwaadinimo ay ku leeyihiin bulshada iyo sidoo kale deegaanada ay degan yihiin. 8, in dowlad goboleedka North State uu Soomaaliya dastuurkeeda saldhig uga dhigo shareecada Islaamka, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeta dhaqanka suuban, cadaaladda, nabadgelyada iyo sidoo kale tala wanaagga iyo dimuqraadiyadda iyo xisaabiyada badan ee wadanka Soomaaliya iminka laga hirgelinayo. 9, in xarunta iyo caasimada North State ay noqoto Soomaaliya, si ku meel gaara looga dhigo magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, sida ay sheegeen ergooyinkani. Ergooyinka ayaa sidoo kaleeto waxa ay sheegeen lambarka 10aad in xukuumadda dhismaha dowlad goboleedka ee North State of Soomaaliya lagu dooran doono habbeeleed, iyadoo ay matali doonaan ergooyin ka kala socda beelaha dega gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer iyo Awdal, islamarkaasna ka kala imaan doona magaalooyinkaasi. 11, in xeerarka ugu sarreeya ay noqdaan dastuurka kumeelgaarka, sida ku cadda mabaadida dastuurka iyo qiyamka dhismaha nidaamka dowladnimada iyo awaamiirta uu tilmaamayo. Waxay ku dhisan tahay mabaadida Qaybinta awoodaha hay-adaha xeer dejinta, fulinta, garsoorka iyo sidoo kaleeta la talinta dhismaha maamul goboleedka iyo sareynta xeerarka lagu xaqiijinayo rabitaanka shacabka gobolada Sool, Sanaag, Awdal iyo Togdheer. 12, beelaha heshiiskani dhex maray ee gobolada Sool, Sanaag, Awdal iyo Togdheer oo noqonaya 85% mujtamaca ku dhaqan waqooyiga inay bilaabaan maanta kadib inay la mideysan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Tilaabadan ay qaadeen qaar ka mida siyaasiyiin iyo sidoo kaleeta waxgarad kasoo jeeda gobolada aynu kor kusoo xusnay ayaa waxa ay muddooyinkii dambeeta ka socdeen magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya. Xukuumadda Somaliland weli kamaysan hadlin, balse waxaa la ogyahay in Somaliland ay tilaabo waliba oo ay qaadaan siyaasiyiintan ay ka jawaabi doonto, islamarkaasna aysan suurtagal ahayn in deegaanada goboladaasi lagu qabto shirar looga soo horjeedo xukuumadda Somaliland oo iyadoo awood u leh inay joojiso wax kasteeto liddi ku ah laguna qabanayo deegaanada Sool, Sanaag iyo sidoo kaleeta Togdheer iyo Awdal. Muddooyinkii dambeete waxaa jira siyaasiyiin badan oo dhaliilsan xukuumadda Somaliland, kuwaasoo duurjoog ah, islamarkaasna dowladda Somaliland iyo iyaga ay khilaaf ka dhexeeyaan. Shir ka dhacay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa kusoo gabagaboobay fashil, waxaana jida la-aan kusoo dhammaaday shir ka dhacay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, kaasoo dhex maray saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka baxday magaalada Muqdisho iyo maamulka degmada Baardheere ee Jubbaland. Kulanka ayaa ahaa mid guddoomiye Ismaaciil Qorax oo dhowaan loo magacaabay Baardheere looga dalbanayay inuu la shaqeeyo dowladda Soomaaliya, halka uu hadda ku xiran yahay Axmed Madoobe, sida ay xaqiijiyeen saraakiil kulanka ka qayb galay. Sidoo kaleeta waxaa jira warar sheegaya in guddoomiyaha loo sheegay in haddii uusan la shaqeyn dowladda Soomaaliya uu ku khasaari doono rajadiisa gobolka Gedo oo dhowaan ay ka bilaaban doonto howlo looga hagayo magaalada Muqdisho, islamarkaasna amarka ay Muqdisho ka qaadan doonaan saraakiisha ciidamada. Dhinaca kale tan wararka ayaa sheegaya in Sheekh Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi uu ku dhow yahay inuu ka tanaasulo la shaqeynta Jubbaland, islamarkaasna uu taageero dowladda Soomaaliya oo wadahadalla kula jirtay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa soo sheegaya in halkaasi ay ka socdaan kulamo gaargaar oo intooda badan fashil kusoo dhammaaday, waxaana la sheegay in Baardheere iminka ay u muuqato in xiisada ka taagan ay kasii darayso. Degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa dhowaanaha waxaa gaaray ciidamo ka kala socda Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya, waxaana halkaasi laga soo wariyey inay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa labada dhinac. Shirarka ka dhacay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa intooda badan ahaa kuwa fashil kusoo dhammaaday, waxaana la sheegay in iminka laga cabsi qabo in halkaasi ay ka dhacaan iska hor imaadyo, maadaama lagu guuldareysto wadahadal labada dhinac dhex maray. Sidoo kaleeto mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo ku sugan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa warbaahinta u sheegay inaysan ka tanaasuli doonin la shaqeynta Jubbaland maadaama ay ka tirsan yihiin dowladda Soomaaliya. Saraakiisha ka socota waxay doonayaan in Muqdisho si toosa ay uga amar qaadato gobolka Gedo, taasoo la sheegay in la doonayo in culaab lagu saaro maamulka Axmed Madoobe. Isku soo wadaduuba, maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ayaa khilaaf u dhexeeyay in muddo ah. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa weli ka wada howlgallo xoogan magaalada Muqdisho, waxayna magaalada Muqdisho guri ku yaala ay kasoo qabteen hub fara badan. Ciidamada ammaanka magaalada Muqdisho ayaa waxay hub fara badan ay kasoo bixiyeen guri ku yaala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, halkaasoo ay ku yaalaan meelo muhiim ah oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay joogaan. Guriga oo ku yaala kasoo horjeedka xerada ciidamada cirka ee Afisyoone waxaa albaabada xerada iyo sidoo kaleeta guriga hubka laga soo saaray u dhexeeya oo kaliya laamiga gaadiidku maraan. Qolka hubka laga soo saaray oo ahaa albaab banaan ayaa la sheegay inuu u kareysnaan dhalinyaro, kuwaasoo la sheegay inay guriga ka maqnaayeen xilliga howlgalka uu hubka lagu soo qabanaya u dhacay, waxaana la sheegay in babaanooyin ka fudud iyo qalabo kaleeta laga soo qaaday halkaasi.
Xerada Afisyooni oo ah goob muhiima ayaa lahayn ilaalo habeenkii ah. Wixii ka dambeeya 9-ka habeenimo ayaana la sheegay in albaabada xerada la xiro xilligaas wixii ka dambeeya, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada. Ma jirto ilaa iyo haatan cid faahfaahin ka bixisa arrintaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa warbaahinta si hoose ula wadaagay inuu socdo baaritaan ku aadan hubkaas iyo sida la doonaya in loo isticmaalo. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeysay howlgalla ka waday magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kadib markay soo kordheen falal amniga lidi ku ah. Howlgallada ciidamadu waxay bartilmaameysanayeen goobo ay u arkaan in laga soo abaabulayo falal amniga lidi ku ah. Waxaa sidoo kaleeta ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ay laba jibaareen howlgallada ay ka sameynayaan qeybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si wax looga qabto falalka amni darro. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay inay qaban doonto howlgallo ballaaran si wax looga qabto dhibaatooyinka dhanka amniga ee caasimada kusoo kordhay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ciidamada gobolka Banaadir iyo kuwa dowladda Soomaaliya iska kaashan doonaan howlgallo lagula dagaalamayo dadka nabadda kasoo horjeeda. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walbo aad joogtaan, daawadayaal, waqti wanaagsan.